Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay dhigiisa dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, iyagoo ka wada hadlay adkeynta cilaaqaadka dhow ee labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Labada wasiir ayaa wadahadalkooda ku lafaguray sidii loo horumarin lahaa xidhiirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyagoo si gaar ah diiradda loo saarayo xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo xoojinta taageerada dowladda Turkiga ee qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso mas-uuliyadda sugidda amniga dalka. Dhanka kale, labada wasiir ayaa isla gartay in baaris lagu sameeyo sababaha keenay iyo xaaladaha ku xeeran geerida muwaadiniin Soomaaliyeed oo shan ahaa, kuwaasoo ku geeriyooday xaduudda u dhexaysa dalalka Turkiga iyo Gariiga. Dhallinyaradan ku geeriyootay xadka labada dal ayaa la sheegay in saameyn adag uu ku yeeshay baraf badan oo dhacayay, kaasoo wadnaha istaajiyey dhallinyarada, maadaama ay waayeen gabadh ay galaan, sida ay sheegeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Sawiro lasoo qaaday ayaa muujinayay in dhallinyarada geeriyootay oo meedadkooda dul maray baraf, iyaga oo waayey cid garabsiisa, sida la tilmaamay, inkastoo markii dambe ay aaseen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool ee Turkiga. Toddobaadii ka hor ayaa 19 tahriibyaal ah waxaa xadka Turkiga iyo Gariiga ku soo celiyay dowladda Gariiga, kadib markii ay sheegeen in sharci daro ay ku galeen dalkeeda, waxaana dadkaasi ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee geeriyootay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.